Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee Itoobiya usoo magacday Somaliland, Ambasador Shamsudiin Axmed Roble. Warkan waxayna baqaadaya waryaheena Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya dhowaan usoo magacooday Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Shamsudiin Axmed Rooble. Kulankan uu madaxweynuhu ku qaabilay safiirka ayaa ujeedkiisu ahaa soo dhoweyn, maadaama uu safiirku xafiiska ku cusub yahay, dhowaana dowladda federaalka Itoobiya usoo magacooday Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna madaxweynaha dowladda Itoobiya ku bogaadiyey inay Somaliland usoo magacowday diblomaasi xeeldheeri u leh shaqada safiirnimo, kana soo shaqeeyey dalal badan oo dunida ka mid ah, isagoo u rajeeyey safiirku inuu halkaasi kasii amba qaado xidhiidhka wada shaqayneed ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda faca weyne Itoobiya. Kulankan ayaa sidoo kale lagu lafaguray wada shaqaynta iyo xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya ee ku tiirsan iskaashiga horumarka, isu socodka bulshada labada dhinac iyo arrimaha nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylic iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.